Laamaha amniga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa kadib howlgallo ay sameeyeen waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan nin toddobaadkan gudihiisa toorey ku dilay haweeney, mid kalena ku dhaawacay. Dhacdadan ayaa maalintii Talaadada ahayd waxa ay ka dhacday agagaarka Iskuul Goday ee degmada Kaaraan, waxaana dilka haweeneyda lagu magacaabi jiray Ruqiyo Sheekh Axmed iyo dhaawaca Sacdiyo oo ilmahabreed yihiin uu yimid kadib markii shaqsiga dhibka geystay ay ku murmeen caro uu ka qaadayay goob biyo mareen ah ama bulaacad ah. Taliyaha qeybta bari ee booliska gobolka Banaadir, Cali Calasow, ayaa sheegay in ninka ku eedeysan dilka iyo dhaawaca laba gabdhood oo walaalo ahaa ay u gudbiyeen hay-adda cadaaladda si sharciga loo marsiiyo. Waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay mar kasta diyaar u yihiin in ay cadaaladda hor keenaan cid kasta oo dhibaato geysata, islamarkaana aysan ugu hari doonin.
2 maalin ka hor waxaa weerar bahalnimaha ku qaaday gacan ku-dhiigle halkan ku xiray, sidaad arkayseenba, oo laba gabdhood miduna dhimata, miduna ay dhaawacantay, dhowr toorey ku dhiftay, miduna dhimatay. Waxaa nala jooga caawa noo yimid ahalkii iyo walaalihii gabdhahaas iyo waalidkii iyo saygeydii iyo dhammaan. Waxaan la wadaagnay marka gacan ku-dhiiglihii inuu gacanta ku soo qabanay, annagoo ka kaashanayna saraakiil badan ka baxsan gobolka Banaadir uu u cararay. Waxaan leenahay waalidkiina ha ku raalli ahaadaano, Allahna u naxariisto intii dhimatay. Waa la qaybsanaynaa xanuunka iyo dhibaatada ay u geysateen. Qof kastoo sharciga ka carartana, meeshay u carartana waa uga horeeya, meesha ay ka tegaysana waa uga daba jirya. Marka waxaan leenahay ka cararidi ku saari maydo cid kasta. Waxaan annaguna uga mahad celinahay ciidaba saraakiishiina la shaqaysay. Annaguna waxaynu hadday ka hortag ahaa wayaan, ka dabatag dhaba inay noqdaanaan jecelnahay. Waxaan leenahay sharciga cid ka dhuuma kartaa ma jirto, cid ka weynuna ma jirto, isagaa lagu weyn yahay in la waafajiyo sharciga. Annaguna gacanta hay-adaha ku shaqada la gaarsiino, ku sallimno, annagaana laga raba haddii Alla.
Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo la dhashay Ruqiyo Sheekh Axmed ee tooreyda lagu dilay ayaa sheegay inuu aada ugu naxay dilka walaashiis, isagoo u mahad celiyey ciidamada booliska Soomaaliyeed ee soo qabtay shaqsiga dilay walaashiis, sidoo kalena dhaawacay gabadha kale ee habaryartiis ay dhashay.
Muddadana wuu noo diiday ninkaan, indhahuna naga riday. Gabadha walaashay ahayd, gabadha kalena walaashay, midda dhaawaca habaryartayaa dhashay. Gabadha Ruqyo Sheekh Axmed, annaga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Booliska degmada Kaaraan iyo qaybta bari ee gobolka way ku mahadsan yihiin dadaalkii iyo howshii ay galeen iyo soo qabashadii ay soo qabteen, waana uga mahad celinaynaa.
Ruqyo aniga waxaa ahay saygeeda, ayadana xaaskeyga ahayd. Jannada Fartooso Ilaah ka waraabiyo. Waana ugu duceeyey, raalliyanii ahayd, raalliyanii ahayd, raalliyaan u ahay. Aniga waxaan ka imaaday South Africa, waxaana codsaday in aan meed kala duugin ilaa ka imaado, waana laga aqbalay, qarabadana waa iga aqbashay, ayagana waa ku mahadsan yihiin.
Magaalada Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa kusoo batay dililka loo geysanayo dadka shacabka ah ee loo adeegsanayo tooreyda ama mindida, waxaana inta badan adeegsada kooxaha burcadka ah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,